Suuratu Nuux makiya. Ayadana suuraddan Nebiyullaahi Nuux oo sheekhul ambiyaa ah oo ahaa axadkii ugu cimriga dheeraa ah ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, axadkii ugu dacwada dheeraa ah, 950 sano buu ummadda u qaylinaya. Marka sheekhul ambiyaa waalmursaliin baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa atwalu alambiyaa'i cumran wa atwalu alambiyaa'i dacwa, isagaa ugu dacwo dheeraa uguna cimri dheeraa. Marka Nebiyullaahi Nuux qisadiisii bay ka hadlaysaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, wax kaleba kuma jiraba. Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii markii maaragtay muxuu ahaaye la bixiyey, Ilaah wuxuu faray qoomkaaga ina uga dig baa la yidhi intaan cadaab darani ku imaanin. Marka Nebiyullaahi Nuux jihaad buu galay, naftiisii buu huray oo tadxiyuu sameeyey, tadxiya yuu sameeyey. Markaasuu habeen u dhawaaqay oo maalin u dhawaaqay oo kor ugu dhawaaqay oo hoos ula hadlay oo si walba uu ku dayay. Markaasaa arrintii markay dhacday ee wax dhagay jalaqay u siiyaba uu waayey, baa haddana maaragta muxuu ahaaye nicmooyinkii iyo galladihii Ilaahay siiyey buu haddana garwaaq siiyey. Markii waxba isbeddela uu ka waayey buu haddana aayaadkii Ilaahay iyo awoodda Alleh yuu haddana tusiiyey. Dhegay jalaqay baa loo siin waayey. Markii loo siin waayey abuurkoodii buu xasuusiyey iyo wixii laga abuuray iyo maraaxiisha ay soo mareen, waxba iskama beddelin. Markuu maaragtay ka caal waayey yuu Ilaahay farriin u dirayoo wuxuu yidhi: Ilaahow, qofna kuwan ha ka reebi. Markaasina waxay ahayd markii Ilaahay amarka siiyee suuratu Huud aan ku soo marnay, annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluun baale. Wax dambe oo ku rumaynaya ma jiraa la yidhi. Madashii iyo mawcidkii baa la gaaray, sheekadu waa dhammaa. Markaasuu deedna isagana habaar u qaatay. Habaarkiibuu deedna isagana yuu Ilaah maarata intuu ka aqbalay yo annaga laga dhigay, waa kii biyaha lagu hafiyey. Bismi illaahi magacee baan abda ku bilaabay, allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, Arraxiimi naxariisanay mid gaar ahaaneed. Qaala tacaala: inna annaga arsalnaa waan dirnay Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux baan dirnay. Cabdulghafaar baa la yidhaha magiciisana waa la sheegaa, mufasiriintana sidaas way qoraan. Cabdulghafaar baa la yidhaahdaa. Aabbihiina waxaa la yidhaahdaa Cabdulghafaar binu Laakim binu Mutawshalakh baa la yidhaahdaa. Hooyadiina waxaa la yidhaha bay leeyihiin Samxaa binti Anuush baa yaa la yidhaahdaa. Saasay mufasiriintu soo rarayaan. Marka Nuux waxaa loogu bixiyey likahrati niyaaxi, qayladiisii badnayd iyo dacwadii uu maarata dadka gaadhsiinayey. Inna annaga arsalnaa waan dirnay Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi baannu u dirnay, dadkii uu markaa la noolaa iyo ciddii uu ka dhashaannu u dirnay. Markaasaa waxaan nidhi buu yidhi Eebbe, an andir u digo qowmaka, adiga qoomkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum intuusan u iman ka hor cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun la xabinayo oo kulayl badan intuusan u imaanin qoomkaaga u dig baa lay Nebiyullaahi Nuux. Amarkaasuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, qoomkaaga u digaa leh. An andir u digo qowmaka, adiga qaraabadaada u dig, min qabli an ya'tiyahum intuusan u imanin ka hor cadaabun uusan u imanin. Cadaabku waa noocee? Aliimun, aad iyo aad u la xabinayo u xanuun badan. Nebiyullaahi Nuux dee amar baa la siiyeyoo Ilaahay baa amar siiyey, Allahna markii horeba soo diray. Marka talada Ilaahay buu ka qaataa. Isla markiiba waa booday. Qaala wuxuu yidhi Nuux: yaa qawmi qaraabo, yaa qawmi tolkayow, innii aniga lakum idinka nadiirun baan idiin ahay mid idiin digaya, mubiinun digmadiisuna ay caddahayo. Waxaan idinku digayaa waa xaq cad iyo xujo bayaana baan idinku digayaa. Bashiirna waan ahayoo ninkii rumeeye ee i raaca ee xaqa raaca asagana waa u bishaaraynaya. Saasuu ku yidhi. Innii aniga wuxuu yidhi lakum idinka nadiirun baan idiin ahay mubiinun oo digmadiisu caddah. Markaasuu sheekadii bilaabay. Wuxuu yidhi: an icbudullaaha, war alla caabuda, wattaquuhu, alla ka dhowrsada oo iska ilaaliya wuxuu idiin diiday, wuxuu idin farayna ku dadaala, wa atiicuunii, anigana iga tala yeela oo naseexadayda qaata.
Yakfir dhaafay haddaad saa yeeshaan lakum idinka Eebbe min dunuubikum dembigiinuu dhaafaya, wayujirkum waana wayu'akhirkum waa idin dibdhigaya ilaa ajalin madal iyo muddo intii laga gaaro musaman oo la magacaabay. Qofka cumrigiisa wax loo dibdhigayaa maaha, ma waa la kordhinayaa, laakiin intaad nooshihiin baad wanaag ku noolaanaysa, barwaaqo iyo badhaadho yaad ku noolaanaysiin. Inna ajala allaah, ilaah madashiisa, idaa jaa'a ajalkii hadduu yimaado, laa yu'akharu la dibdhigi maayo, nafsan nafna lama dibdhigaayo. Low kuntum haddaad ahaan lahaydeen taclamuuna kuwa sidaa og haddaad ahaan lahaydeen, muxuu ahaa, la atactum allaah, ilaahad adeeci lahaydeen. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux, war alle caabuda keligii, abuur yaale alle keligii, milki yaale alle keligii, maamul yaale alle keligii, caafimaad alle keligii, ceesh yaa bixiy alle, soo ma sidaa keligii u caabuda alla subxaanahu wa tacaala. An icbudullaaha. Nebi kasta oo la diro dacwada meeshaasu ka bilaabaya. Nebiguna markuu Macaad u dirayey Yaman wuxuu ku yidhi, innaka ta'tii qawman ahla kitaab, waxaad u tegaysaa qole ahlu kitaaba, fa awala maa tadcuuhum, waxa ugu horreeyaad ugu yeeraysaa shahaadati an laa ilaaha illa allah. Dacwadu aasaas iyo asal bay leedahay, foundation bay leedahay, waxay ka bilaabataa in maaragtay ilaah la caabudo subxaana wa tacaala. An icbudu allah, ilaahay keligii in la caabudo, cibaadada keligii loo badhax tiro, keligii laga cabsado, yaa maaragtay muxuu ahaa cibaadadu ay ka bilaabanaysaa. Marka wuxuu yidhi ilahay keligii caabuda, allana ka cabsada subxaana wa tacaala, waayo cadaab aliimaan hadda soo marnay. Ilaah baa wuxuu leeyahay Nuuxow u sheeg qoomkaaga uga dig intaan cadaab aliimihi u imaanin. Cadaab aliimuu leeyahay, cadamo weyn buu leeyahay, cadhuu leeyahay ilaah subxaana wa tacaala. Marka alla ka baqa oo wuxuu idiin dirayna ku dadaala, wuxuu idiin diidayna iska daaya. Sidaasi macnaheedu waxa waaye in maaragtay muxuuha qofku alkufru waalmacaasi inuu iska ilaaliyo weeyaan, daacadii khayrkana ku dadaalo. Wa atiicuunii, anigana itala yeelo oo naseexadayda qaata. Fii suurati Huud baan ku soo marnay markay diideen, walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana allahu yuriidu an yuqwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun. Wuxuu yidhi naseexadayda waxba idiin tari mayso haddii ilaah ku talagalay inuu idin baadiyeeyo, naseexadayda aniga Nuuxa waxba ma gelaysu, waxba tari mayso. Marka sidaasuu ku yidhi waatiicuunii, waa idiin dhaafayaa Alle subxaana wa tacaala min dunuubikum. Mintaasi waxay noqon kartaa maaragtay muxuu ahaaye in la yidhaahdo waa macno ahaan waa iska dheeraadoo dembigoodii oo dhanba waa la dhaafaya. Oo wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, attawbatu tajubu limaa qablaha, towbadu wixii ka horreeyey oo dhan bay baabi'inaysaa. Qofku hadduu gaalnimo ku gaadho 1000 sano oo soo islaamo, wuxuu samaynayey ee macsi ahay oo dhanba dhulkaa la dhigaya, wuxuu noqonayaa caawo dhalay oo kale uu ka noqonayaa dembigiisii. Marka yakfir lakum min dunuubikum, ama waxa weye dembigii xuquuqda ilaahay ha laydinka dhaafi, laakiin bini aadam wixii xaqiisa ha laydinkama dhaafayo. Haddaad xoolo dad xadday ama xoolo dad aad dhacday ama dad aad dishay, waxyaabahaasoo kale waa suurtagal inaan lagaa dhaafin. Dayib, marka wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, ilaahna waa idin dibdhigayaa oo inta adduunyada aad joogtaan in cimrigiisa wax loogu darayaa ma jiree, laakiin intaad joogtaan baad wanaag iyo khayr iyo badhaaro iyo barwaaqaad ku noolaanaysiin. Ajalku markuu yimaadana qof la dib marinayo haba yaraatee ma jiro. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux, innii aniga lakum ayuha alqowm, war dadkanow, nadiirun baan ahay mid digayo, mubiinun digmadiisu caddahay, an icbudullaha la caabuda, wattaquuhu alla ka cabsada, wa atiicuuni anigana adeeco itala yeela, yakfir dhaafee lakum idinka Eebbe min dunuubikum dembiyaalihiinnu dhaafayaa, wa yu'akhirkum waa idin dib marinayaa ilaa ajalin madal iyo muddo musaman oo la cayimay intii laga gaaro, waa intii muddadiinna iyo madashiinna ahayd wa. Ina ajala allaah, ilaah ajalka iyo muddada iyo madasha uu qabtay, idaa jaa'a hadduu yimaado, Laa yu'akharu, la dib marin maayo. Low kuntum, haddii aad tihiinoo, taclamuuna, kuwo wax ogo wax garanaya haddaad tihiin. Nebiyullaahi Nuux oo maalinna hadhsanin, habeenna hurdaynin, waa kan wuxuu qaala, wuxuu yidhi Nuux: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii aniga dacawtu, waan u yeedhay, qawmii, aniga qaraabadaydii iyo tolkay baan u yeedhay, leylan, habeen, iyo wa nahaaran, maalin baan u yeedhay. Habeen iyo maalin oo dhan yaan u yeedhaayey. Falam yazidhum, uma kordhininoo, ducaa'ii, aniga muxuu ahaay yeedhitaankaygii, ilaa firaaran, carar maahane wax kale uu kordhiyey ma jiro, xaqii inay ka fogaadaan. Wa innii aniga Nuuxana kullamaa dacawtuhum, markaan u yeedho, hum iyaga, litakfira lahum, inaad Eebbow u dembi dhaaftid, inaad u dembi dhaaftid markaan ugu yeedho, jacaluu, waxay yeeleen, asaabicahum, farahoodiibay, fii aadaanihim, dhagaha geliyeen, lianlaa yasmacuu dacwata Nuux, Nuux dacwadiisa inayna maqal. Wastakshaw hiyaabahum, dharkoodiina way isku dadeen, lianlaa yarawhu, Nuux inaysan bidhaantiisa arag. Wa asaruu, way daa'imeenoo maaragtay gaalnimadii iyo macangegnimadii bay daa'imeen. Wastakbaruu, waa santaageenoo waa qooqeenoo waa kibreen, istikbaaran, isweynaysiin xaqa ay iska weynaysiinayaan, kaasay maaragtay santaageen. Uma innii aniga dacawtuhum, waan u yeedhay, jihaaran, kor iyo qaylaan ugu yeedhay. Uma innii aniga aclantu, waan muujiyey, lahum iyaga, wa asrartu, waan siraystayoo hoos baan wax ugu sheegay, lahum iyaga, israaran, siraysi yaan ugu sheegay. Nebiyullaahi Nuux wuxuu yidhi habeenaan u yeedhay oo maalin baan u yeedhay, markaasaa inay sii fogaadaan maahana inay soo dhowaadaan, inay sii adkaadaan maahana inay soo dabcaan baa la waayey. Mar alla markaan idhaa warkaalaya Ilaahay haydiin dembi dhaafee, baa dhagaha faraha la gelinaya si aysan Nuux u maqal dacwadiisa iyo xaqa, si ayna u maqal. Udunun waaciya baa la waayey. Markaasaa xaggaa waa xaggii maaragtay muxuuaha Nebiyullaahi Nuux dacwadiisa inay maqlaan, isagii naftigiisa wuxuu noqday waxaan la arki karinba. Markaasaa mar alla markay arkaan Nuuxoo soo socda, yaa bustayaalka iyo barankeetiga dusha la yska saara si ayna u arag. Markaasaa la qooqay oo la kibray oo xaqii la iskala weynaaday. Nuux baa marka Ilaah u dacwoodo, wuxuu yidhi: Eebbow, kor baanu la hadlay oo hoos baanu la hadlay oo si walbaanu la hadlay oo habeen iyo maalin baan la hadlay, inay sii fogaadaan maahane waa kuwo meel loo wado wa inay soo dabcaan oy soo jilcaan baa la waayey. Saasuu Nebiyullaahi Nuux qaala, wuxuu yidhi Nuux: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii aniga dacawtu, waan u yeedhay, qowmii, aniga qaraabadaydii iyo tolkii aad ii dirtay, leylan, habeen, iyo wanahaaran baan u yeedhay. Falam yazidhum, uma kordhinin, ducaa'iya, aniga yeedhitaankaygii iyo dacwadaydii, ilaa firaaran, inay sii fogaadaan oo sii cararaan maahane. Wa innii aniga Nuuxa kullamaa dacawtuhum, mar alla markaan ugu yeedho iyaga, litakfira lahum, inaad u dembi dhaaftid, Ebow inaad u dembi dhaaftid markaan ugu yeedho, jacaluu asaabicahum, farihii bay geliyeen, fii aadaanihim, dhagahooda, lianlaa yasmacuu alxaqa, xaqa inaysan maqal. Wastakshaw hiyaabahum, dharkoodiina waa isku duuduubeen, lianlaa yarawhu, inayna Nuux arag. Wa asaruu, way daa'imeenoo cala alkufri waalmacaasi waalcinaadkaasay daa'imeen. Wastakbaruu, way santaageenoo waa qooqeen, istikbaara, santaag iyo xaqoo la iskala weynaado. Umma intaa kadib innii aniga buu yidhi dacawtuhum, waxaan u yeedhay, hum iyaga, jihaaran, si qayla aan ugu yeedhay. Umma innii aniga aclantu, waan u muujiyey, lahum iyaga xaqii baan u muujiyeyoo maaragta muxuuha u qeexay. Wa asrartu, waan siraystay, lahum iyaga, israaran, hoosna waan ugu sheegay wax. Marka wixii oo dhanba wuxuu noqday duuna jadwa, fayda la'aan. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Nebiyullaahi Nuux, ee buu la hadlayaa oo uu u gudbinayaa maaragta muxuu ahaa dacwada. Faqultu, waxaan idhi: istakfiruu rabbakum, wa rabbigiinaan dembidhaaf weydiista, innahu Eebbe kaana wuxuu ahaaday ghafaara, alla dunuubta aad u dhaafuu ahaadaye, rabbigiinna dembidhaaf weydiista. Haddaad alla dembidhaaf weydiisataan ood soo dabacdaan oo Ilaah ka amar qaadataan, yursil, waa dirayaa, assamaa'a, roobka, calaykum, korkiinna, midraaran, ayadoo dararsanoo saas maaragtay u dhibiciya waaweyn buu Ilaah dirayaa. Wayumdidkum, waa idiin badinayaa, Biamwaalin xoolo iyo wabaniina carruur buu idiin badinayaa. Wayajcal waa yeelayaa lakum idinka jannaatin beeruu Eebbe idin yeelayaa. Wayajcal waa yeelayaa lakum idinka anhaaran buu idin yeelayaa webiyaal iska wada qulqulayoo marnaba aan muxuu ahaye go'aynin oon gurhaynin. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku yidhi qoomkiisii: istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. War ilaah dembi dhaaf weydiista. Haddaad alla dembi dhaaf weydiisataan, ilaah waa ghafaar oo wax alla wixii gaf iyo gardarro aad samayseen oo dhan buu ilaahay idinka saamaxaya. Oo soo noqotaanoo aad ilaahay ka amar qaadataan oo islaamka soo gashaan oo risaalada qaadataan, wax alla wixii dembi ah o dhan baa laydinka tirtiraya. Say u dhannaa nooc kasta uu lahaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, yursil isamaa calaykum midraara, samadii oon kala go'ba lahayn, jiilaal iyo xagaa iyo maaragta muxuu ahaa dayr maba kala leba, waa samadii saasay u hooraysaa mar walbaba, ayadoo weliba dararsan oo karadhu ay isdaba joogto, kaasaa ilaahay subxaana wa tacaala dirayaa samada. Marka haddii samadii saa noqoto, carradii barwaaqo ay noqoto, oo jilaalba la waaye iyo xagaa haddiiba la waayo, ceel iyo cawsba la qaban waayo, wayumdidkum biamwaal, xoolihii waa maarata muxuu waa la taadhiyeyna, way taadhiyeynayaan oo maaragtay neefku haddaba markuu dhalo haddana waa rimaya, markaasuu haddana dhalaya, mataanaa la dhalaaya, xoolihii waa mataanaynayaan, barwaaqadu markay ka badato way mataanaynayaan. Wa baniina, wiilashaa badanaya iyaga iyo carruurtiibaa badanaysa, oo haddiiba la waayo jiilaal iyo dhibaataba haddii la waayo, nin walbaba maarata muxuu ahaa saddex iyo afar buu iska guursanaya, sanad walbaba afar wiil baa u dhalanaysa, afar wiil baa dhalanaysa, ama afar gabdhood baa dhalanaysa, ama iyagoo isku barxan bay dhalanayaan, waa la tiro badnaanaya. Dayib, wuxuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Nuux isagoo nooga xikaayanayo: yajcal lakum jannaat, beero saa isaga wada qulqulaay, cambihii iyo mooskii iyo muxuuha yaanyadii iyo fiyaasigii iyo adduunkii oo dhan baa saa isaga wada ceegaagan. Wayajcal lakum anhaara, webiyaal qulqulayoon marnaba go'aynoo biyaha ayna marnaba nusqaamaynin baa la idiin samaynaya o ilaahay idin siinaya subxaana wa tacaala. Marka arrintaa wax fudud maaha. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara, war ilaah dembidhaaf weydiista, waa idiin dembi dhaafayaa. Yursil isamaa, samaduu alla diraya, calaykum dushiinna, yacnii roobkiibuu dirayaa, midraaran, ayadii oo maarata muxuuha samadu ay dararsan tahayoo maaragtay daruuraha midba mid ay ka sarrayso. Ayib, wayumdidkum, waa idiin badinayaa, biamwaalin, xooluhu idiin badinayaa, iyo wabaniino wiilasha. Wayajcal waa yeelayaa lakum idinka jannaatin, beeruu idiin yeelayaa. Wayajcal waa yeelayaa lakum idinka anhaaran, webiyaal qulqulayoon go'aynin. Wuxuu yidhi haddaba Nebiyullaahi Nuux isagoo eebba nooga xikaayoonayaa, wuxuu yidhi Nuux: maa lakum, war maxaa idinku wacanoo laa tarjuuna lilaah, ilaah aydaan u weynaynaynin waqaaran, weynaynta eebba uu mudan yahay. Maa qadarullah xaqa qadrihi, war maxaa dhacayoo ilaah loo weynayn layahay? Maa lakum, maxaa idinku wacanoo laa tarjuuna lilah, ilaahaydaan u weynaynaynin waqaaran, ama maxaa idinku wacanoo laa tarjuuna lilaahi waqaaran, ilaahay inuu idinka idin sharrifo oo idin weyneeyo oo aad qiimo yeelataan ilaah agtiisa, maxaad maaragtay muxuu ahaa aad aydaan u samaynayn? Ama maa lakum, maxaa idinku wacanoo laa tarjuuna aydaan uga cabsanayn lilaahi eebba waqaaran, cadamo iyo weynaan iyo inuu ilaahay idin ciqaabo maxaad uga baqilaadihi, ama ilaahay abaal fiican uu idin mariyo? Waqad khalaqakum, ilaah waa idin abuurayoo atwaaran, noocya maarata muxuuha maraaxil yaad soo marteen, atwaaran heerar kala duwanaad soo marteen. Mar candhuuf baad ahaydeen, marna in yaroo dhiigaad ahaydeen, marna in yaroo maarata hiliba kaasaad ahaydeen. Waqad khalaqakum, allana waa idin abuurayoo atwaaran, idinkoo heerar kala duwana, heerar kala duwan soo marteen buu ilaahay idin abuuray subxaana wa tacaala. Marka allihii sidaas idiin abuuray, waxaasoo nicmaa iyo intaasoo ixsaana idiin galay, maxaad u diidan tihiinoo aad u caabudi lahdihiinoo uga amar qaadan lahdihiinoo addoommo maxaad ugu noqon lahdihin? Alam tarow, taasi waa mid. Midda kale, alam tarow, ma ogidin miya, kayfa sidii khalaqa allaahu eebba uu u abuurayoo sabca samaawaatin, toddoba cir, dibaaqan oo iswada dul saaran Oo isku wada quman oo isku wada toosan oo isku wada daboolan inuu Ilaah abuuray ma arkaysiin miya? Ma ogidin miya? Cilmi ahaan uma ogidin, aragti ahaanna uma arkaysiin miya? Innaga middan soke un baan hadda ognahay oo noo muuqata, laakiin waa toddoba ciroo sidaasoo kale kulligood u wada korreeya, isku wada toosan, isku wada sarjaran, wada singi baxsan wa. Maxaa dhacay? Allah awooddaa leh haddaad caasidaan ood ku gacan saydhaan maxaad sugaysaan? Alam tarow ma ogidin miyaa kayfa sidii khalaqa allaahu eebba u abuuray sabca samaawaatin toddoba cir dibaaqan oo iswada saaran. Wajacala waa yeelay Eebbe alqamara dayixiina fiihinna samaawaadka dhexdooda nuuran iftiin buu ka yeelay oo samaawaadkiibuu ifinayaa maaragtay dayixii. Wajacala alqamara jacala ashamsa qoraxdiina wuxuu ka dhigay siraajan, wuxuu ka dhigay laydh tiriig buu ka dhigay aad iyadana u ifaysa. Tanna waa maaragtay mucjizad kale iyo awood kale wa. Dayixii wuxuu ifinayaa oo maaragtay uu iftiiminayaa samaawaadku iftiiminaya. Saa darteed baa culammada qaarkood waxay ku tageen inuu dayixu ku jiro samada. Samada ha ku jiree midee buu ku jiraa? Qaar baa waxay leeyihiin samadan maaragtay samaa'u dunyaa buu ku jiraa. Wa jacala alqamara fiihinna fi samaawaat, waay samaawaadka gudahooda yuu wuxuu yahay waxaan ka yeelay nuuran mid iftiin ah oo ifina. Qaarna waxay leeyihiin maahee, qorraxda iyo dayaxa iyo xidiguhuba wejigooduna samaduu ku sii jeedaa, dhabarkooduna dhulkuu soo jeedaa. Culammada ku tagtay waxaa ka mid ah saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabbaas, xabru lqur'aan xabru lumma wa turjubaanu lqur'aan, saasuu ku tegey. Waxaa kale oo ku raacay Ibnu Camrin baa ku raacay, Wahab binu Munabbihna waa ku raacay. Marka waxay leeyihiin sidan oo kale waaye. Markaasaa maaragta muxuu ahaye wejigooduna wuxuu ku sii jeedaa samaawaadka, dhabarkooduna dhulkuu soo jeedaa. Saasay iyagana ku tageen. Wa jacala alqamara fiihinna nuura. Taasina waxay u baahan tahay kolley daliil maaragtay muxuuha tusinaya arrintaa in la helo. Sida hadda daahirka qur-aanka ka muuqanaya waxa weeye maaragtay muxuuha dayixu inuu ku jiro samada weeyaan, mufasiriin badanna ay ku tageen. Qoraxdiina wuxuu ka dhigay siraaj. Siraaj iyo nuur way kala duwan yihiin. Nuur waa fatiiladda oo kale, siraajna waa kan oo kale, kan hadda maaragtay nagu baxayo oo kale wa. Marka saasay u kala xoog iyo quwo badan yihiin. Wajacala waa yeelay oo Alle alqamara dayixi fiihinna samaawaadka dhexdooda nuuran iftiin buu ka dhigay. Wajacala ashamsa qoraxdiina wuxuu ka yeelay siraajan nal wa'laynaya oo sida kanoo kale u baxayo oo kale uu ka dhigay. Ayib, wallaahu Alle ambata waa dhaliye kum idinka min alardi dhulkuu idinka dhaliye nabaatan dhalin, uma yuciidukum waa idinku celinayaa fiiha ardada gudaheeda yaa laydinku celinaya markaad dhimataan. Wayukhrijukum alla waa idinka soo saarayaa, ardadii baa laydinka soo bixinaya dhulka ikhraajan soo bixin. Tan iyadana waa awood kale. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada wuxuu ka abuuray dhulka, dhulkaa laga dhaliyey. Abuunaa Aadam si toosaa looga abuuray, annagana Aadam baan ku abtirsanaynaayo Aadam maaragtay ilmihiisii baynu nahay iyo carruurtiisii. Sidaas waa la dhihi karaa. Tafsiir kalaa jiro oo leh wallaahu ambatakum min alardi, makhluuq oo dhan baa laga wada abuurayba dhulka. Sida looga abuuray waxa waaye qofku wixii dhulka ka soo baxay ee dheeftiisa ahaa markuu dhuunyado baa dhaacaankani ka imanaya. Dhaacaankan Ilaahay ilmaha ka abuurayo markaasuu ka imaanaya. Haddaad maanta qadid oo berri qadid oo beri dambe qadid oo wiig aad qadid, ma dhaacaan baa kaa imaana? Maxaa dhaacaanku kaaga imaanaya? Wuxuu kaaga imaanayaa waxaan dhulka ka soo go'ay ee la dheefsanayo ee la cunaayo ee jidhka gelaaya, waxna saxaro noqonaya, waxna dhiigga ay raacayaan, waxna maaragtay muxuu kaadi ay noqonayaan, waxna maaragtay biyahaas ay noqonayaan. Marka saasaa looga abuuray. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Markaasaa madashiinna markii la gaaro dhulkii baa lagugu celin haddana. Markii haddana qiyaamo la gaaro cinda albacthi wanushuur markii la gaarana waa laga soo bixinayaa.
Uma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraaja, fiiha taxyawna wa minha tukhrajuuna. Yacni maaragtay muxuu ahaa, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum oo kale wa. Wallaahu alle ambatakum waa idinka dhalinayaa min alardi dhulka nabaatan dhalin buu idinka dhalinayaa. Allah awooddaas leh, ciddii ku gacan saydhay ee caabudi weyda ciddaas dee iyadana waxay sugaysaa un cadaab iyo ciqaab iyo cardaadiqin. Uma yuciidukum waa idinku celinayaa fiiha ardadii buu idinku celinayaa, wayukhrijukum waa idinka soo bixinayaayo ardadii ikhraajan soo bixin cinda albacthi wanushuur buu idinka soo saaraya. Qudro kale waatan, wallaahu alla jacala waa yeelay lakum idinka alarda dhulkiibuu idinka yeelay bisaadan gogol. Sida hadda masaajidkani u goglan yahay ama gurigaaguba kugu goglan yahay, gogol lagaaga dhigay, waad ku soconaysaa, waad ku safraysaa, waad ku dhisanaysaa, waad ku seexanaysaa. Waa gogol buu Ilaahay nooga dhigay subxaana wa tacaala. Litaslukuu inaad qaaddaanoo minhaa ardada xaggeeda subulan waddooyin inaad qaaddaan, fijaajan oo balballaadhan inaad qaaddaan, taasuu Ilaahay idin yeelay. Wallahu alla jacala waa yeelay lakum idinka alarda dhulka bisaadan, ilahay wuxuu idinka yeelay gogol. Litaslukuu inaad qaadaan minhaa ardada xaggeeda subulan waddooyin inaad qaadaan fijaajan oo wada balballaadhan oo waasaca. Nebiyullaahi Nuux markuu waxaasoo dhanba u sheegay ee dhegay jalaqay loo siin waayey, yuu deedna Ilaahay u dacwooday. Qaala wuxuu yidhi Nuux, qaala Nuuxu, Nuux baa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, innahum kuwan ardaashaa idii dirtay casawnii way i caasiyeen, waattabacuu waxay raaceen man dad bay raaceen lam yazidhu uusan u kordhinayninoo maaluhu xoolihiisa iyo wawaladuhu carruurtiisuba ilaa khasaaran halaag maahane, khasaare iyo guuldarro iyo tacabeel maahane wax kale uusan u kordhinaynin. Wa makaruu way dhagreenoo way shirqooleen dadkii makran shirqool kubbaaran oo weynna waa la shirqoolay. Nebiyullaahi Nuux wuxuu u dacwooday Alleh, wuxuu yidhi: Ilaahayow, dadkan ku dhimanayey ee habeen iyo maalinba u yeeraayey ee lahaa maaragtay an icbudullaaha wattaquuhu wa atiicuunii aan lahaa, waxay raaceen kuwo mujrimiina oo madax ku sheeg ah, madax ku sheegay raaceen. Xoolahoodii iyo hantidoo iyo carruurtoodii bay ku kadsoomeen. Kuwaas iyay deedna dabagaleenoo kuwaasaa maaragtay muxuu ay daba dhigteen. Kuwaasina ummaddii bay shirqooleen, waa u durbaantumeen. Waxaan soo marnay fii suurati Zukhruf markuu Ilaahay Fircoon ka warramayey iyo ummaddiisii siduu u marin habaabiyey. Markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey baa wuxuu yidhi laa fastakhafa qawmuhu faataacuuhu innahum kaanuu qawman faasiqiin. Dadkiibuu maskaxda ka qabsaday. Qofka meel laga gumaysta waxaa ugu daran maskaxda. Kol haddii maskaxda gacanta lagaagaga dhigo oo maaragtay maskaxda lagaa hantiyo oo maskaxda lagaa gumaysta, waa kuu dhammaatay, way kuu dhammaatay. Marka waxay maaragtay muxuu ahaay ummaddiibuu maskaxda ka qabsaday. Wuxuu ku qanciyey anaa rabbi, anaa ilaaha yuu ku qanciyey. Sidii baa loogu durbaantumay, ya loogu durbaantumay. Marka kuwana sidii oo kale wamakaruu makran kubbaara, dhagar weyn bay sameeyeen. Dhagartii ay sameeyeen waata way soo socotaayoo wa qaaluu waxay yidhaheen markay ummadda dhagrayeen: laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiinna ha ka teginay dhaheen. War ilaahiinna ha ka teginoo Nuuxaan maaragtay odaygan waalan haddaba geblayninoo ha ku weyrixinee ilaahyaalkiinna maaragtay ku sugnaaday dhaheen. Weliba ilaahyaalkiibay sii kala qaadeenoo waxay dhaheen: walaa tadarunna ha ka tegina si gaar ahaaneed waddan sanamka waddi la yidhaahdo, walaa suwaacanna ha ka tegina, walaa yaquuhana ha ka tegina, wayacuuqana ha ka tegina, wanasranna ha ka tegina. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux: waqad adalluu way lumiyeen kaiiran in badan oo ummadda ka miday lumiyeen. Walaa tasid aldaalimiina ilaahow ha u kordhinin gaalada mujrimiinta ilaa dalaalan baadi fog maahan, ilah wax kale ha u kordhin. Marka waxaan maaragtay waddi iyo suwaac iyo quus iyo cuuq iyo nasri asalkoodii wuxuu ahaa dad saalixiinahoo wanaagsan bay ahayd oo Nebiyullaahi Nuux iyo Aadam bay u dhaxeeyeen. Dad fiican oo saalixiina oo alla ku xiran bay ahaayeen. Markay dadkii ay dhinteen baa shayddaan soo hulladayoo Wuxuu ku qanciyey dadkii iyaga ka dambeeyey, nimankan intaad sawirataan masaajidkiiyo meeshaad ku cibaadaysanaysaan dhigta, haddaad dhigataan waxaad soo tabaysaan say u cibaadaysan jireen iyo dadaalkoodii iyo juhdigoodii baad xasuusanaysaan, markaasaad dadaalaysaan, nishaad baad helaysaan iyo fahmiya firfircooni baad helaysaan. Kuwii maaragtay haddii sidii yeeleen, iyagu ma ayna caabudine, iyagu Ilaahay bay caabudayeen, laakiin dadkan waxay maaragtay kaga dayanayeen khayrkoodii badnaa iyo dadaalkoodii. Kadib markii maaragtay muxuu ahaa kuwii ay tageen, wixii kale ka dambeeyey baa Ibliis haddana wuxuu ku qanciyey, wuxuu yidhi aabbayaalkiin iyo awowyaalkiin kuwanay caabudi jireen. Kuwii baa marka la daba dhigtay oo la caabuday. Marka wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux, dad badan bay lumiyeen kuwaan, Ilaahayo waxaan baadi ahayn kuwa ha u kordhinin, allama soo ururishaan Ilaahu ka dhig. Qaala wuxuu yidhi Nuuxu, Nuux baa wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innahum iyagoo casownii way caasiyeen anigii Nuux ahaa, waatiicuunidii beddelkeedii wey. Waattabacuu waxay raaceenoo man bay raaceen, dad iyo madax bay raaceen, lam yazidhu uusan u kordhinayn maaluhu dadkaas xoolahooda iyo wa waladuhu carruurtooda ilaa khasaaran, burbur iyo tacabeel maahana wax kale uu kordhinaya aan jirin. Wamakaruu waa dhagreenoo ummaddiibay dhagreen, makran dhagrid yay dhagreen, kubbaaran oo weyn. Markaasaa waxay dhaheen, waqaaluu waxay yidhaheen, laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiinna ha ka tegina, walaa tadarunna ha ka teginoo waddan waddi ha ka tegina, walaa suwaacanna ha ka tegina, walaa yaquusana ha ka tegina, wayacuuqana ha ka tegina, iyo wanasran ha ka tegina. Kuwaasa si gaar ahaaneed looga dardaarmay. Waqad adalluu way lumiyeen buu yidhi Nebiyullaahi Nuux, isagoo Rabbi nooga xikaayoonaya, kasiiran in fara badan. Walaa tasid aldaalimiina, ardaal iyo gaaladaana Ilaahu ha u kordhini ilaa dalaalan, baadi maahane wax kale. Mimaa khatii'aatihim, gaftii ay sameeyeen yaa uqriquu loo hafiyey oo biyo loogu hafiyey. Fa udkhiluu waxaa la geliyey naaran, waxaa la geliyey naar baa la geliyey. Falam yajiduu ma aysan u helin lahum lianfusihim naftooda min duuni illaah eebba wax ka soo haray ansaaran wax u gargaara oo garab u noqdiyo gacala ma aysan helin. Marka markii ay sidaa u gafeenay gardarroodeen baa Ilaah subxaanahu wa tacaala samadana amar siiyey, dhulkana amar la siiyey. Samay waxa la waxaad biyahayse soo daa, tuubooyin waaweyn baa Ilaahay ka soo furay. Dhulkana waxaa la yidhi soo daa, tuubooyin baa ka soo fakaday. Labadii biyaa kulmay, qadar eebbe uu ugu talagalay bay ku kulmeen. Markaasaa buur kasta oo dheer iyo guri kasta oo dheer iyo wax kasta oo dheer baa waxay ka kor noqdeen, intaas oo dhudhun bay kor ka mareen. Markaasaa wax badbaadan la waayey. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, mimaa khatii'aatihim, gaftooda sababteeda yaa uqriquu loo hafiyey. Markii la hafiyeyna fa udkhiluu naara, isla naar biyaha naftaadaa oo naari ku jirtaa la leeyahay. Cadaabulqabrigiina meeshay ka bilaabeen. Marka ayaddanna cadaabulqabriga deliil cad bay u tahay. Suuratulmu'minna waa ku soo marnay, muxuu ahaaye, annaaru yucraduuna calayha quduwa wacashiya, waa inagii ku soo marnay. Qiyaamada markii la gaarana waxaa la leeyahay zabaaniyada adkhilu aala fircawna ashadda alcadaab. Marka tanna waxaa la leeyahay cadaabulqabrigii weeye. Fa udkhiluu waa la geliyey, lifaadu tartiib iyo tacqiib bay tusinaysaa. Naaran baa la geliyey, wa cadaabulqabrigii halaaggii naftigiisa cadaab baa ku jiraa la leeyahay. Falam yajiduu ma aysan u helinoo lahum lianfusihim naftooda min duuni illah eebba sokadiisa ansaaran wax u gargaara ma aysan helin iyo gacal. Wa qaala Nuuxun, Nebiyullaahi Nuux wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, laa tadar eebbow ha ka tegin cala alardi dhulka dhabarkiisa min alkaafiriina gaalada xaggooda dayaaran hal qof ha kaga tegin, hal qof, dayaaran axadan yaskunu daaran aw yaskunu beytan aw yataxaraku wayatanafas, qof dhaqaaqaaya oo soconaaya oo seexanaya Ilaahw ha kaga tegin. Maxaa yeelay uu cileeyey Nebiyullaahi Nuux, innaka adiga eebbow in tadarhum haddaad ka tagto yudilu cibaadaka, addoommada inta yaree alla rumaysay bay baadiyeynayaan, luminayaan. Inta yar ee maarata adiga ku rumaysan bay luminayaan. Walaa yelidu Mana dhalayaan ilaa faajiran, faasiq mujrima maahane, kafaaran oo gaalnimo badan maahane, wax kaloo dhalayaanna ma jiro. Waa mujrimiin. Waxaad garatay marka qofku hadduu xun yahay waxun baa ka imaanay, hadduu fiican yahayna wax fiican baa ka imaanay. Geedaha oo kale weeye bini aadamku. Geedku hadduu fiican yahay midho fiican uu bixiya, cinabka iyo timirta iyo waa naqaanaa, iyo muxuu ahaaye liinta iyo babayga iyo cambaha iyo soo wax fiican ma bixiyaan. Hadduu geedku xun yahayna, qalfoon dameeraad hadduu yahay qalfoon dameeraadunbuu bixin, udaabays hadduu yahay ama hunguraari midda la yidhaha hunguraari buu dhali sooma, waxaa kaluu dhalay, wax kaluu dhali ma jiro. Marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux, walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Waxay dhalayaan faasiq mujrima oo maxaa ahaa macangaga unbay dhalayaan oo gaalnimo badan, wax kaloo dhalayaan dhaacaankooda wax khayr lii ka imaan maayo. Ilahu kuwan baabi'i nag ka dhig. Waa markii loo sheegay. Wa qaala Nuuxun baa wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Nuux baa wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi rabbigayow, laa tadar ha kaga tegin cala alardi dhulka dhabarkiisa min alkaafiriina gaalo xaggood dayaaran, hal qof ha ka tegin, hal qof ilah ha ka tegin. Innaka adiga in tadarhum haddaad ka tagto yudiluu cibaadaka, addoommadaaday luminayaan, walaa yelidu mana dhalayaanoo ilaa faajiran faasiq mujrima oo macangaga maahane kafaaran oo gaalnimo badan. Sidaa markuu dacwadiisii u qadimay yuu haddana maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay dembi dhaaf. Wuxuu yidhi Nuux, rabbi yaa rabbi rabbigayow, ikfir eebbow dhaaf lii aniga ii dhaaf, Ilaahu aniga ii dhaaf, ii dembi dhaaf wixii yaraa ee maarata muxuu ahaye simbiidhkii yaraa iyo waxoogaagii surmaseegtada ahaa, Ilaahu ii dembi dhaaf yuu yidhi. Weliwaalidaya, labadayda waalidna Ilaahu u dembi dhaaf. Labadiisa waalid inay mu'miniin ahaayeen baad fahantay. Aabbihii waa inagii soo marnay, Laamik binu Mutawshalakh baa la dhihi jiray, hooyadiina Samxaa binti Anuush baa iyadana maaragtay la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi aniga iyo labadayda waalidba Ilaah u dembi dhaaf, iyo weliman dakhala beyti, gurigayga qofka soo gala mu'minan isagoo mu'mina, masaajidkayga soo gala, maxalu cibaadahayga soo gala, qofkaas isaga ah, ama mansilkii aan degganaabay le wuu ku cibaadaystaa isaga naftigiisa, Ilaahuw isagana u dembi dhaaf. Markaasaa wuxuu cammimay haddana mu'min meel kasta uu joogo, wixii tegey iyo waxa imaan doono oo dhan. Walilmu'miniina, kuwa raggaah ee Ilaahay rumaynaya wax tegay iyo wax imaan doono leh, waalmu'minaati, iyo dumarkii mu'minaadka ahaayee wax tegay iyo wax dhalan doona labadaba leh, Ilaahu iyagana u dembi dhaaf. Walaa tazid, Ilaahuw ha kordhinin addaalimiina, gaalada mujrimiinta, ilaa tabaaran, halaag maahane, ilaah wax kale ha u kordhinin. Rabbi yaa rabbi rabbiga ikfir dhaaf lii aniga iyo weliwaalidaya, labadayda waalidna Ilaah u dembi dhaaf, weliman dakhala beytiya, gurigayga cidda soo gasha ama masaajidkayga mu'minan isagoo alla rumeeyey soo gala, iimaankaa shardi ah. Walilmu'miniina, mu'miniintana Ilaah u dembi dhaaf, ragga ahoo wax maaragtay tegey oo dhintay iyo wax dhalan doonaba leh, waalmu'minaati, dumarkii wax tegayoo dhintay iyo wax dhalan doonaba leh. Walaa tazid aldaalimiin, daalimiintana eebbow ha u kordhinin gaalada, waa kuwanaaba ka mid ahe, ilaa tabaaran, halaag iyo burbur iyo baaba iyo inaad xaaqdo maahan, ilaah wax kale ha u kordhinin. Wallahu aclam.